Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaacisay shirkadda ku guulaysatay qandaraaska raashinka oo ay u soo gudbisay hay-adda kaydka raashinka qaranku. Ugu horreyn waxaa halkaasi kaga dhawaaqay shirkaddii ku guulaysatay mashruucaasi gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, waxaana uu yidhi:
Saaka waxaanu shaacinaynaa shirkadihii ku guulaystay qandaraaska raashinka ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka. Saddex shirkadood baa kusoo tartamay: Daahir General Trading Company, Caalami General Trading Company, Magan Food. Waxaa short list soo galay laba shirkadood, Daahir General Trading iyo Caalami General Trading. Wuxuu saaka nasiibku siiyey oo ku guulaystay tartanka raashinka Daahir General Trading Company oo uu kaga guulaystay Caalami. Wuxuu kaga guulaystay ceiling pricekii loo tartamayey ayuu uga dhowaaday, sidaasuu kaga helay. Daahirna waxaan leeyahay, shuruudaha aada soo qoratay ee aad kaga guulaysatay Caalami waxaa lagaaga fadhiyaa inaad sidooda u fuliso.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinta qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, waxaana yidhi:
Qaranka dee u qaabilsannahay wixii gurmada ama abaaro ama haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay, haddii duufaano ay dhacaan ama dhibaatooyin ay yimaadaan qaranka ay yimaadaan. Marka talagalkayga waxa weeye in uu qaranku yeesho kayd.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo xubno ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka.
Maalin walba mid baa guulaystaa, maalin mid baa laga guulaystaa. Waa sifaha tartanka lagu yaqaana ee tartanka aynu samaysanay.
Waxaanu ku shaqaynaynaa halkudhaga ah: Ilaah oo eexanaha nagaga tegin, garashana nagu cadaabin.
Ugu dambeyn waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay shirkadaha laga guulaystay iyo shirkadda ku guulaystay mashruuca raashinka, waxaana yidhaahdeen:
Qandaraasyada qaranka ee hawshan fiican ay qaranka u hayaan si wanaagsan oo transparent noogu soo bandhigay, isla mar ahaantana shirkadahayga isku soo hadhay. Kolley maanaan wada guulaysanayna, miduunbaa guulaysan lahayd, tii guulaysatayna waanu hanaynaynaa.
Kambanigaygu waxa weeyaan Daahir Store, waana Ilaahay mahadii mar haddii Ilaahay nagu guuleeyey. Muhiimadduna maaha inaanu ka shaqaysano, waa inaanu qaranka u shaqayno.
Nagiib Cabdillahi Colaa, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.